Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo ya reaction ay dhahaan dadka, ya ninkii CK ahaa iyo niman kale oo iscaayaya. Waxaa weeye, runtii reaction badan wuu bixiyey CK, isagaa maanta reaction laga sameynaya. Waxa weeye, niman baa iscaayay, niman baa waxaa la yiri waa la isxujeeyey. Haddii la isxujeeyey, nin walba waxaa la yiri burhaantaada bannaanka usoo saar ayay ahayd Soomaaliga. Marka nimankii ninba wax buu la yimi, mid gabay la yimaada, mid hees la yimaada, mid haddii qalaama rogad la yimaada. Marka adiga alcamuum, ninbaa fasaliin buu keensadaa la yiri, nin buu jilbaha dhulka u dhigtay, fasaliin buu u taagay. Hadday AI ahayd iyo haddii kaleba iyo hadday run ahaydba, waa ceeb waxaas, waa shame, shame wey, waa ceeb. Nin kula mid ah aan waxba ku dheerayn inaad ka adigu ka fiican tahayba laga yaabe inaad jilbaha dhulka u dhigato, waa khalad bay ahayd. Dee muddadanba Soomaalida waxay isku caynayeen raggooda, makhaaniid bay isku caynayeen. Marka in dee lagu arko makhnuud, dee waxaa weeye adaa isu keenay waxaas. Lax walba waxaa la yiri shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Wax kale oo la timaado miyaa weyde? Waxaa weeye, waa kaa xumaatay, nin yar baa tahay, mar dambe waxaasoo kale ha ku kicin. Dadkan Soomaaliyeed dad badan oo jiran baa ku jira oo xaggaad adigu wax u wada maahane xag kale u arkaya, wax meesha xun u raraya, xagga xun wax ka eega ayaa ku badan Soomaalida. Inaan xagga xun wax ka eegno runtii. Marka waan arkay sawirkaagana, nin yar baa u ekayd, adigoo hadlaayana waa arkay, waa ku dhageystay. CK baa qabsaday wiilkii buu caayay, makhnuud buu ku caayay. Wiilkii iyo wiil kalaa soo fariistay. Waxa weeye, waxay caayeen gabar maskiinad ah oo beri hore aanu aragtideeda noogu dambeysayba, Manaal la yiraahdo, oon waxaan shaqo ku lahayn oo aan dadkan ku dhex jirin. Markay ka dhex baxday ay ugu dambeysay, hooyo ah ilmo korsanaysa ayaa meeshii lasoo geliyey. Gabadhaasna CK ayay kala tageen. Dabcan marka CK la arkoba gabadhaasaa lasoo hadal qaadaa, gabadhaasaa lagu caayaa. Waxaa weeye, qofkii raba inuu CK caayo, muu CK keliya caayo oo ku ekaado. Maxaa gabadha keenay meesha? Maxaa gabadha loo keenayaa? Maxaa keenay gabadha in la caayo? Gabadha ay ninkaa way kala tageen, mar horaa isugu dambeysay, ninka dambeeyay guursatay, caruuray dhashay, guri bay leeda, meel bay degantahay. Maxaa laga rabaa? Waa khalad. Gabadhi baa la caayay. Fara ku dhiiglayaal na waa u jeeda, garac baa dhashay iyo lahaa xalaal u ahaadaa iyo garac u ahaadaaba iyaday jirtaa. Garacna ma ahanoo, waxaa maqhraati kugu filan ninkii wadan jiro, meel walba u wadan jiro ee la socon jirtay, makhraati baan ka ahayn. Inta Soomaaliyeed oo dhan makhraati bay ka ahayd. U malayn maayana inay xaaraan kula seexatay, iyadoo guur xalaala hore usoo martay oo siikay soo guursatay, inay ninka xaaraan kula seexanayso ma u malaynayo. Naagtiisa isagoo ka baqaaya ayuu inkiray ilmihiisii, waa Shiine Culey, iyo gabadhii u guursaday. Raganimadeedu yeelan waayey. Nimanka qaarkood raganimadood waa naaqus. Qooraha keliya raganimo laguma aha, raganimadu way ka qara weyn tahay qooraha. Laakiin nimanka Soomaaliyeed waxaa moodaa qoorahooday la caqli yihiin, qoorahay moodaan raganimadu. Qoora ma ku yaallaa? Nin ragaanba ahayba. Hadda waa mid stupid ah, caqli gaaban, aragti gaaban, doqon ah, wax uu yahay jirin ayaa wuxuu ku leeyahay Nin ragaan ahay calasha qooraa igu yaal. Nothing. Qoorahaaga waa nothing, waa masawir meesha ka lusha wey, nothing. Marka sii kayna gabar islaameed oo meesha aan joogin buuba caayo, wiilashaas isagoo ku xumaynaya. I don't know, wiilashaas may qaraabo yihiin miyay, maxaan ku irahdaa, isha ma group iyo koox bay isla yihiin, ma garanayo. Gabar Siman la dhahu caaye isagana siikay oo wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaan keenayaa Siman." Oo dee wakaa, xaaraam caleeg siikayo, siikayow. Wax badan baad, maxaan ku iraahdaa, dadka reaction ka bixis. Maanta reaction baa lagaa bixinaya. Khalad baad gasha weyn, raganimadii baad ka baxday, doqon baa noqotay, kuwaan ka sheekaynayo kalaad la mid tahay. Waxaa weeye, maxaa keenay adoo gabar difaacaya gabar kale inaad caydo? Waa khalad, absolutely. Labada gabdhood isku mid bay ku yihiin. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo gayaankaa ah. Taas haddaa mar un nolol ay isla wadaagteen iyo tanna waa gabar walaasha ah, inaad caydo khalad wey. Waxaa weye inaad tiraahdo hotel baan la tegay waa khalad. Anyway, waxaa weeye, dumarow waad u jeedaan, dumarow waad u jeedaan, meeshan rag idinka raaci maayo. Kuwii caanka ahaa weeye kuwaas. Soomaali baan caan u nahay kuwii dhahaye ayaa sidaas u caqli yar oo sidaas doqomo u ah oo sidaas, maxaan ku rahdaa, tay habeen la sheekaystan sheegaya. Marka labadiina lugood aad iskala wahaarinaysaan oo saa u kala faydaysaan, isku haysta oo jirkiina ilaashada oo sharaftiina ilaaliya oo magaciina ilaasha. Magaca waaridka iyo walaalaha iyo qaraabada iyo ilmaadeerta iyo cidahaaga, ma aragtay, waxaa kasii daran magacaaga, your own namekaaga. Sharaftaada ilaashada, sharaftiina gabdhow, gabareey, sharaftaada ilaasho. Ahe, waa kaa tii nin isku raacdoy, saasaa kuu dambaysa in lagu soo sheego, in lagu soo qarxiyo, in lagu duubo. Ahey, ayaa ku sugaysa. Marka waxaa weeye, siikaygii ka sheekeyn jiray dhaqamada xunxun ee dhallinyarada reer Muqdisho sameeyaan, ee lahaa ha la qabto, ee lahaa, maxaan ku iraahdaa, iisheeg muuxiro, ninkii, maxaan ku irahdaa, xirxiri jiray, askariga ahaa, booliiska ahaa, yaa isagii baaba gabar. I don't think so inuu wax la sameeyey. Wallaahi waa soo qarxinaya. Isagii baaba wax duubay, waa soo qarxinayaa leh. Wuu duubay gabadhaas dabcan. Siikay gabadhaa wuu duubay dabcan. I don't know wax ka run ah. I don't know inuu ciil u qabo. Nimanka Soomaaliyeed markay ku shukaansadaan kaa diido, wuxuu ku leeyahay waa ka dhanaansaday. Hay, haddaan ka imi, hadda hadda ayaan kasoo kacay, uu leeyahay. Marka waxaa weye, gabdhow, sharaftiina ilaashada. Nimankan caanka lagu sheegayana big ka dhaha, big ka baxsada, ha iskugu dhowaanina. Kaamiraa daba socota, waa idin duubayaan, wayna idinsoo qarxinayaan. Waa u jeedaan, wax laga xishoonaya maleh. Gabadhii la sheekaysatay buu leeyahay, "Wallaahi heblaan soo qarxinaya." It's not good. CK, shame on you, shame on you. Ma sidaan ku mooday mise sidaa noqotay? Mahee, muxuu yiri ninkii? Muxuu yiri kii fulayga ahaa, Cigaal Shida qodyahow? Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqoto? CKow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waa kuu bogsanaa, waa, maxaan ku irahdaa, kugu ammaanay, waxaan ku irahdaa, saasan commentiga kugu soo qoraay, aan dhaha aan lahaa, maxaan ku irahdaa, si wax fiican baad samaynaysaa. Adiga iyo wiil kale oo Jarmalka inuu joogaan u malaynayo ayaa dadka dhaqan xumada wada oo dhan ayaa dadka tustaan, ayaad toosh ugu ifisaan, ayaad ugu yeertaan, ugu gacan haatisaan inay qabqabtaan ciidamada Muqdisho jooga.
Marka waxaa weeye, maanta adigii baaba waxaa leeda, "Wallaahi waan soo qarxinayaa gabar." Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. CK, CK waa kaa halowday marka xanaaqdo ilaa CK ow yaa isma kontarooli karti, kontaroolka oo dhan baa kaa luma. Waxaad qarsanaysay baa bannaanka keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wejigaagii kuu qarsoonaa ayaad bannaanka keentay markaad xanaaqday oo carootay. Nin waxaa tahay sakan ay caradu saa ugu ku gaari karta sidaa dhaqso. Wiilalkaa yaryar wey waxaan hadlaay oo ilaa heerkaa ku gaarsiiyey inaad gabar islaameed oo miskiinad ah ood shukaansateen malah inaad soo magac dhowdo ood soo sheegto. Ceeb caleeg, ka noqo, gabadhaasna raaligelin sii. Ceeb, waxaas kugumaanu baran. Wiil iska habi ah, reactionkaa sameeya, dadka la qosla, dadka la xaraabaysta, dadka dhaqanka xun soo sheega ayaad ahayd. Marka xanaaqa kugu badan haa sika milixdaa kugu badan. Yaa waraan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Gabdhowna is ilaasha, labadiina lugood ah waa ka kala dhigaysaan, nimanka u kala furaysaan meeshaas fog waxaa macaan ku jira. Markay dhedhamiyaana idinka tagayaan. Yaa doolshadaas qarsada. Wuxuu yiri nin Carab ah, "Anaa baxibak maxaa African ladydan jeclahu," yiri. Markaasaa maxaa dhacay kulaha qaarka dambe xalwaa ka saaran yiri, xalaawa ku yahay bariduu sheegaya. Marka sharmuudkaas ayaa buuxa oo Soomaali ah, iska ilaaliya. Marka wasalaamu calaykum. Intaasna waa xaraabad iyo sheeko dhacday hadda ka hor nin yiri Carab ah. Aye, asalaamu calaykum.